Xilligaa is ogaatay wey inaad qof caadiya tahay ama reer caadiya. Marka qof 500 oo sano ka hor ridayay baasha, haddaa caawa hor fadhiisatay oo tidhaahay TikTok, inaa yara TikTok adigu wax kula yahay reerkii iyo waxaad sheegaysa adigu wax leeyahay, anagu TikTok horteed la-aanteed baan iyo internet la-aan iyo waxa weeyaan aan adduun ridaynay, aad naga mudaharadaysay baashii iyo waddooyin ku xirnaayeen. Marka waxa weeye dad hadda isku baani karo oo internet iyo waxyaalo isugu faani karo ama waxbaa share out laga helaa ma nihin. Hadda internet aad share out iyo wax ku noqonaysana, adigaa ugu badan. Haddaa daba la dhiganayo iyo haddii weji la dhiganayaba, reerkaaga ugu badan, cid kaga horeysa male, waxse ay kuu qabatay male. Wallah haddii la dhaho internet iyo daba u taalla adiga wey ama reerkaaga un. Yaa weji u yaalla haddii la dhahana waa adiga. Laakiin xageed ku gaadhay? Maxaad ku heshay? Waxba. Waataad maanta leedahay gaamkaas sidan lai oranay tolkaye Caasho libaaxey. Marka walaalkayow, isa soo adkee, aniga waxba iga faa'iideysid.
Fiiri. 91-dii, 1991-dii iyo 2025-ka. Ana haddii 91-dii lii bartay, 2025-ka lagu bartay. Adi ceeb ma aha, cayna ma ahan, waa reality waxa kuu sheegoy. Kun iyo sagaal boqol ad u gaadheed waaye cabaara hadlayso ku tegeysaa.
Adiga ayaa
Cararin aa carartaa, isdeji. Okay, maanta fiiri, maanta idil reera ay wala dul wareeganaya, reero reero reero, annaga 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 ana dhehe. Adduunka 500 oo sano ka hor qofkii la yaqiinay ee jiray sawirkiisaa lahaaya. Alla maxaa faanteen, alla maxaa faanteen, faan faan.
Kuma
Waagi hore waa nii jiri jirnay.
kuma kaa
Hadda iikaada ku wadaaye, waa nii jiri jirnay.
Hadda nin 100 sano jiray baa sidoo taariikha kule reerkaa.
Hadda warka ma u dulqaadata oo ku dhegeysanaya hal mar.
Ay soco soco, ay raali noqo, raali noqo.
Eri waagi hore waa idin jiri jirnay. Waxaa jira ishag, muxuu dhahay, waxaa jira abwaan haye, waxaa jira nin geesi ah oo dagaalami jira haye, nin xuriid u soo dagaalam, waa noo sheegi jirta, oo iska kii dhegeysan jirna leh. Hal nin oo sawir laga hayo ma jiro. Ani 1991-dii iska dhaafay, ka hor dowladdii gacaanka dadka jiray sawiradooda iyo magacyadooda ku jira, qaarkood ilaa hadday nool yihiin. Aniga geesiganada dhegeysahe, geesigeena taariikhdiisa meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhamaatay leedahay.
Haye haye, ku soco.
Iyo kan ii sheeg banoonigii dheel oo Ronaldo ah wuxuu dhahay 1000 goolaan dhalina uu dhahay, laakiin kunka gool aan dhalinay video ay wada leeyihiin uu dhahay, macnaha caddaynay leeyihiin.
Haye.
Hortaa ana 1000 gool dhaliyey, 900 oo gool aan soo dhaliyay aldhaa mugta, wax caddeyn looma hayo dhahay. Hadda waxay dhihi rabtaa nin waxaa jiri jiray sheeko sheekada lagu sheeg sheegi jiray oo gabayada Soomaaliya lagu qori jiray oo dhalinyarada loogu sheekey jiray, sawirkiisana ma haysiin. Halyeegaaga oo 300 oo sano kahor laga sheekey jiray, juudaanleyan oo kaga sheekey jiray. Markaa yidhaa juudaanleyaa jirto, dadkay cuntaa, intay gashaa, weligeen juudaanley marka wax juudaanley la dhahaa inaysan jirin hadda la ogaana mogta, hadda dhow la ogaan markaa aqliyaysan. Marka abwaan aan leenahay iyo ya gabya aan leenahay iyo taariikhyahan aan leenahay iyo ninaa xuriid u soo dagaalamay iyo sheeka sheekale, waxaas qof la yaqaano sawirkiisa noo keen anaga.
Okay,
Juudaanle camal leedahay mid yihiinbu.
dhegeysa marka, wait.
Oo ku dhegeysaa, laakiin sawiraa kaa rabaa.
Dhegeyso, sawir sawir sawir, dhegeyso horta.
Sawiraa kaa rabaa.
Acli ama fayfar la ama adkaysi dambe. Macal kacaankii Soomaaliya, kacaankii waraa fiiri, 1999-kii anaa reer biilayaan ku yidhi. Kacaankii Soomaaliya sheegaysan, kacaanka Soomaaliya sheegaysana aabbahay yaa reer biilay.
Ya Ma 99-kii igu soo celi, ma maqlin, maxaa dhahay?
Horta dhegeyso, 1999-kii anaa reer biilay. Kacaankii dowladdii 61-diina aabbahay baa reer biilayay. U fiirsa hadalkaas, ma fahanta? Marka xilligaasna waa aabbahay reer biilayay, xilligan kale 99-kii sheegaysan reer biilaya, anigu aan biilayay.
Xuseen ilaa maanta idin raadinaynayo Xuseen Ogaadeene.
Maxaad naga raadinayseen?
Waa idinla ciyaari lahayn.
Waa yar sheekaysanaynaa dhifiqa, hadhow mase soo noqonaa?
Niyow, maxaa qaldan?
Ah, dhegeyso. Marka horta inaad soo dhowow, sawir baan hayaa. Haddaad tiraa sawir baan hayaa oo kacaankii dowladda Soomaaliya, ani aabbahay oo noolaa taaganba oo taariikh leh.
Haddaad tiraa 91-diina anoo nool oo reer biilaya 99-kaa jooga, waa 60, waa waxaan 100 sano gaarayn ka hor. Waa waxaa hadda ku sheegayso dhan. Inaad Ilaahay baa kuu dhaariya, waxay ii sheegtaa nin Hawiyaa oo 200 oo sano ka hor adduunka wax ka qaban jiray. Xitaa ani sawirkaama rabo, xitaa sawirkaama rabo. 200 oo sano ka hor Soomaaliya ama adduunka wax ka ahaa, nin Hawiye ahoo wax ka ahaa ii sheeg. Aadan Caddaad ka soo bilaabi, waan ku ogahay, waa kacaankaad sheegaysid waad leedahay sawirkiisa wanayaa.
Su'aal fiican waa, jawaabteeda sugayno.
Hadda horta fiiri maya, haddaad tiraa imika tusaale ahaan ninkuu ugu horreeyey oo maanta Hawiye ahaa ama soona maanta taariikhaha Soomaaliya ku xusan, Aadan Cadde oo kale haa, nin libaaxa buu ahaa, laakiin waa goorma? Waa shalay.
Jawaab su-aasha waa i weydiisay, jawaabta ma sugtid.
Horta suga, Caydiidoo kale waa shalay. Hadda aniga waxaa ku hayaa Soomaaliya buug baa wax lagu bartaa. Iska daa sawirkiisa, qoraalkiisii, hadalladiisii baa wax lagu bartaa. Waa Garaad Wiilwaal. Iska daa sawir, iskaba dhaaf sawiradiisa. Hadda haddaad telefoonkaaga ku ag yaalla aad ku qorto, aad sawirkiisa heliba. Iska dhaaf ani, laakiin qoraaladiisii iyo hadalkiisii baa right now adiga wax lagu baraa, carruurtaadana wax lagu baraa. Adigaaga in lagugu soo baraa laga yaabaa haddaad Soomaaliya kusoo korto, haddaad meelahan kale luuqadaha kale lagu hadla aadan ku korin. Dhaqan hadday noqoto, horta anigu Garaad Wiilwaal baaba kugu filan buugaagta Soomaaliya maanta ay gacanta ku wataa madax iyo saqiir iyo kabiir. Garaad Wiilwaalla 500 oo sano ka hor uu adduunkan dagaalyahanka ahaa.
Waa gartay.
Taasi taaladiisii ma tahay kowdhe. Waxaa kuu soo hadhay Sayid Cabdulla Xasan oo taaladiisii maanta ay ka dhex taagan tahay Muqdisho. Waxaa kuu soo hadhay Axmed Gurey. Ila waa nin Daarood, ma odhan kartid hadhow nin Hawiyaa ma odhan kartid.
Isku darso waxaas dhan.
Waxaa kuu soo hadhay Xaawo Taako, lacagta Soomaaliya right now ku sawiran. Lacagta Soomaaliya sawirka weyne ku yaalla aragtay waa iyada. Bal inaad waxaasoo dhaga tago, nin Hawiyaa baa tahay, anigoo nin Daarooda baan ahay. Haddaa ka timaadidna nin Habar Gediraa tahay, aniguna dee nin Absamaa baa noqonaya. Haddaa xitaa Habar Gedir noqotid, haddaa kasii degtana dee nin Jid Waaqaa baa noqonaya. Laakiin bal waxaad ii sheegtaa, ama Habar Gidir fuul ama Shurunshuur fuul ama Hawiye fuulo, meel alla meesha rabto fuulo, 200 oo sano ka hor nin taariikh ku leh Soomaaliya oo Hawiye ah oo ama taalo u dhisan tahay ama taabuug u dhisan yahay ama buug u qoran yahay, bal ii sheeg oo ha ka bilaabin 61-dii intii ka dambeysay, intii ka horreysay bal sheeg.
Dhegeyso, waa kuu jawaabaya.
Xitaa sheekhkan waan ka aqbalaa.
Waa kuu jawaabaya, dhegeyso. Aniga jawaabta waxaa u malaysaa inay bishimaha iga saaran yihiin. Waa kuu jawaabaya, dhegeyso. Su-aal fiicana i weydiisay, su-aal aad u fiicana i weydiisay. 200 oo sano ka hor nin Hawiye ah oo taariikh leh ii sheega igu dhahay Soomaaliya dowladnimadeedu waxay kasoo bilaabataa Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, soo maaha? Haa iyo may, su-aal furan waaye. Aadan Cadde kasoo bilaabataa.
Soomaaliya already 61-dii, lixdan iyo
Horta markaa isweydaarsano oo fiiri bisla, adiga ma tiid moogta cunug yar oo 6 jir ah.
Dhamaysada anaa weydiin.
Waa ku weydiin karaa su-aal furan, adigu waa weydiin karta waxaad aragtid. Aadan Cadde kasoo bilaabataa.
Ani xilli wax la weydiiyaa jira, hadalka soo dhamayso niyo.
Dowladnimada Soomaaliya Aadan Cadde kasoo bilaabataa, sax mise qalad?
Waxaas shaqada maaha. Aniga weydii hal mar, hadalka soo dhamayso.
Fiiri, dowladnimada Soomaaliya adoona meel kale kula aada. Hadda ninka ay sheeganaysa Axmed Gurey aa dhehaysa, Axmed Gurey nin Daarood waa dhehaysa. Xitaa adoo nin Daarood ku sheegatay, xitaa kugula doodi maayo, laakiin wax yaroo kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaa ii sheegtaa dowladnimada Soomaaliya Aadan Caddey ka bilaabataa, Aadan Cadde ee ka bilaabataa calankaas buluug iyo maamulkiisa iyo Soomaaliya oo laisku keenay. Nin Daaroodna ma aha, nin sheeke ahna ma aha oo laisaga sheekeynayo ma aha, nin buugaawo ku qoran yaha la dhahayna ma ahan.
Aadan Cadde xilliga aad ka sheekeynaysa, aniga garbaan biyo baan nahay. Aniga Aadan Cadde 100 sano ku su-aasheeda iga jawaab, kolkaasaad su-aal i weydiin kartaa. Adoon ka jawaab, weydiin su-aal.
Adiga warka ma sugi kartid, se u wada hadalnaa waaye walaalo.
Hadda fiiri inaad horta hal waxaa ku sheegay.
Dhegeyso, aan warka dhammaysta. Adi hadda hadhow hadlaysan ku aamusan waay. Marka aan hadalka kuu dhameeyo. Aadan Cadde Ma ahan sheeko xariir, ma ahan wax la isaga sheekeynayo, ma ahan nin la helaayo, taariikhdiisa lahaayo, fiidiyoyadiisa lahaayo, codkiisa lahaayo, sawiradiisa lahaayo waayo. Dadka adiga aa sheeganaysa ay leedahay 200 oo sano ka hor aan annaga wax ahayn, hal qof ka mid ah oo codkiisa fiiri. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa maqal iyo muuqaal iyo maxaa dhihi jira magac. Magac lay sidataa bas. Filmaanta musalsalka gabdhaha ay fiirsan jireen 2004 2005 ka camal oo marba qayb loo soo day jira camal waa sheekada waa idinla fahmi annaga. Hal nin oo muuqiisa iyo maqalkiisa lahaay ii sheeg, codkiisa lahaayo ama sawirkiisa lahaay ii sheeg. Waxaa 300 oo sano ka hor aan dagaalami jirnay, baddaan rinjiyen jirnay, Ismaaciil Cumar Gel ibn Abdul Eedana, waxaas waa la isku fahmi saaxiibo. Hal nin oo kugu soo celinaya, hal nin oo la yaqaano oo sawirkiisa lahay hadda ay tusi karta ii sheeg. Aada caddaha aad leedahay shala waaye, haddaan ku tusa aada cadda xilliguu jiri. Idinka waxaan ka xirnay, maxaa la dhihi jiray, alaabta oo sacarada ay kaa gaarin aan xirnay. Waxaa ku soo celisa ay dhahday 99-kii reeraan biilaya igu dhahday. 99-kii reeraa biilaysa sax waa qaxooti ahayd. 99-kii 1999 refugee ahayd, halka aad 2025 ana refugee ahay. Ada refugee anaa kaa dhigay, laakiin ana refugee anaa iska dhigay. Annaga intaa isfahmi refugee-nimada anaga iska dhigay, laakiin ada anaa kaa dhigay refugee. Waraa 40 sano, 30 sano, 35 sano qaxooti tahay, qaxootinimana igu faanaysa be. Anina wax biil haddaan bilaabo 2016